Hooyadii day saaki 4 saac bay bilowday afurka diyaarintiisa. Suuqay aaday 4 saac ilaa cawada maqribka afuray ku dhex jirtaa. Maqrib iyo cisho intuu dhexaysana afurkii iyo gurigii iyo alaabtii saxuurta wixii la karin lahaa bay haddana ku mashquulaysa. Waa iska daalantaa, waa iska seexan, saxuur bay haddana ku mashquushay. Saaka ilaa 4 saac haddana hurday ku daahday. Hooyadaasi naftirkaada Ramadaankeeda dhan cuntaa ka qaad, iyadoo aan la diidaynin oo wax fiican ay tahay, laakiin caqliga ma keenaa maalintaadii oo dhanna cunto ku mashquulsano, habeenkaadii oo dhanna cunto ku mashquulsano? Maya, cuntada waxaaba la rabay inuu yaraado. Mushkiladana haysata, cid kasta waxay soonka cuni jirtay balaasay noqonaysaa. Waxaa la rabay waxay ahayd inaa minus nagu dhacday ahayd minus. Haddii uu faamiligu uu loor beriisa cuni jiray, 40 kiilo in la cunay ahayd. Meeshaa dhaqaalaha xataa kusoo bixi lahaa, dhaqaalihii kusoo baxana waa la sadaqayn lahaa. Maxaa dhacaysa? Suuqii baa lagu aaday, alaabtii guriga taale alaabaa lagu soo daraa, cuntadii guriga taale cuntaa lagu soo daraa, hurdadii la hurdi jirana hurdaa lagu daray. Saddexdaasba ziyaaday nagu noqoto. Waxaa leedahay xal dhanaa taraawiix u taagna hal saacadood ama nusu saac taraawiixa u taagneed. Maanta ilaa 5 saac, ilaa 5 saac waa la hurday. Macnaha xal dhanaa taraawiix u taagnaa, taanta saxuura u soo jeeday. Saacadaha hurdadaada xisaabi, kuwa hore waa ka badan yihiin. Cuntadii maxaa la leeyahay? Cuntooyin Ramadaanaa jira iyo macmacaanka Ramadaanka. Cuntadii la cunay macmacaan iyo casho iyo bacdal taraawiix wixii la cuni lahaa, meeqa jeer wax la cunaya? Marka saas ma rabin. Ramadaan waxaa la rabay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Cabdullaahi bin Cabaas markuu tilmaamay wuxuu yidhi: "Kaana ajwad annaas", dadku u deeqsisanaa, "wa kaana ajwada maa yakuunu wa huwa fii Ramadaan", oo kamaa qaal. Nabigu wuxuu ugu sii deeqsisanaa Ramadaan. Bajetka qoyska in minus lagu sameeyo ahayd oo lacag ay soo harto la sadaqeeyo, oo waxam haddii 500 qoysku uu biilan jiray, 350 aa isku celcelinaa la rabaa. Baahida in la dareemaa la rabaa. Laakiin haddaa subaxdiina dharagti saxuurta aa la soo kici laadahay, habeenkiina taraawiixda aad intaad joogtid aad la istaagsanaan laadahay dharagti afurka, maxaa la faa'iiday marka? Marka Ramadaan waxaa rabnaa sidii loogu talagalay inaan uga faa'iidaysano, inaan noqono dadka Ramadaan ku guulaystay oo aan noqonin dadka Ramadaan ku khasaaray, inaanan noqonin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Ramadaan maxaa uga faa'iidaysanaynaa marka? Seen Ramadaan ugu guulaysan karnaa? Maaho su-aashaas isweydiin mudan. Waxaan dhahna waa inaan noqonaa Ramadaan dadka ku guulaysta, isku diyaariya, si fiican usoo dhoweeya. Su-aasha isweydiinta maxaa waaye? Sidee Ramadaan ugu guulaysanaynaa? Ramadaan waxaan ugu guulaysanaynaa, kow, qalbigaada horta boos uga banee Ramadaan. Hadda, right now, haddaa la taagan yahay Ramadaan, qalbigaada boos uga banee. Qur-aanka inteebaad dhammayn lahayd, inteebaad xafidi lahayd, guriga hooshiisi see yeeli lahayd, tartiibintii wixii seed samayn lahayd? Haddaa la joogo Ramadaan inaad ku fikirto ka bilow. Saaniyan, waxaad isku daydaa Ramadaan sifatul istimraariya waxa la dhaho, wixii aad bilowday inaad joogteyn karto, wixii aad bilowday inaad sii wadi karto, wixii aad bilowday 30-kaa maalmood inaad u dulqaadan karto inaad joogtayso, isku day. Saalisan, waxaad isku daydaa waxyaabihii Nebigu uu yidhi dembigaa lagu dhaafayaa inaan ku dadaalno. Waxaa ugu horeeya soonka iyo qiyaamka ugu horeeya. Waxaa kaloo Ramadaan ugu dadaalaynaa prioritieskeenna ama owlowiyaadkeenna inaan kala ratibno, howlaha kuu yaala kuwa muhiim ah iyo kuwa muhiimadooda iska hooseyso iyo kuwa ugu muhiimsan inaad u kala qaadid, kadibna mid kasta iyo waqtigiisii inaad kala siisid oo waqtigaada aad ku dadaashid. Iska ilaali Ramadaan wax kastoo kaa dhaawacaya oo Ramadaan kaa garaafo kaa gaarsiina. Wax kastoo Ramadaan garaafo kaa gaarsiina iska ilaali. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii uu soo waday, haddii qofku uu qof la caytamo ama uu kula dagaalo, maxaa dhahaysaa? "Innii saa'im, innii saa'im, innii saa'im." Maxaa waay? Waa sooman oo soomanayo. Macnaheed waxa soonkayga iga dhaawacaya ma samaynayo waay. Man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi waljahla, maxaa la yidhi? Falaysa lilaahi xaajatun fii an yadaca طacaamahu wa sharaabahu, buu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilahay inaa baahata xee u samaynao? Micnaha in adigu Ilaahay uu baahi kugu dilo oo baahata, Ilaahay micno ma u samaynaysaa? Micno ma samaynayso. Adile micno kuu samaynay, adile wax kuu taraysaa. Ramadaan dhexdiis waa inaan aad iyo aad ugu dadaalnaa ducada inaan badino, ducada inaan badino, oo weliba waxyaabaha qaaska Ilaahay weydiisato, oo weliba Ilaahay inuu kuu dhow yahayna aad soo xaadirsad. Fiiri aayaadka soonka ka hadlaya, Ilaahay muxuu soo dhexgeliyey aayaddii ducada ka hadlaysa. Ilahay wuxuu yidhi: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa."
Fa innii qariib, billaahi calayka, fa innii qariib maanta dhan ku fikir. Ilaahay muxuu ku yidhi? Waa kuu dhowahay. Fa innii qariib, waa kuu dhowahay. Macnaheedu maxaa waay? Ilaahay subxaana wa tacaala kaama dheera, bicilmihii buu kuugu dhow yahay. Ilaahay waa ku maqlayaa. Innahu samiicun qariib, innahu samiicun mujiib. Ilaahay waa ku maqlayaa waana ku aqbalayaa. Ilaahay waa ku maqlayaa waana uu kuu dhow yahay. Maxaa la iska rabaa marka? Inaan ku dadaalno in Allah subxaanahu wa tacaala ducadiisa iyo baryadiisa aan badino. Marka Ilaahay baryaysidna waa in qalbigaadu xaadir yahay oo qalbigaada uu joogaa. Si gaar ahaaneed 10-ka maalmood ee ugu dambeysa Ramadaan inaan si fiican uga faa'iideysano. Ramadaan nolosha iyo xiriirka aan Qur-aanka la leenahay inaan adkeenno waa oo weli Qur-aanka meelaha waxaan ku arkaya Ramadaan gudihiisa shan jeer see Qur-aanka u khatimaysaa, maaragtay, lix jeer see u khatimaysaa, saddex jeer see u khatimaysaa. Nacam, ardayday dadka subacee ballansadeen, nacam, wax fiican wey. Laakiin dad ma jiraa ku ballamay, war aayaadkan Qur'aaniga ah micnahoodii aan fiirino, maxayna leeyihiin, maxay naga amrayaan, maxay naga reebayaan? Micnaha aayaadkan ma ku tadaburayna, ma u fiirsanay, qalbigeena ma ku soo jeedaa aayaadkan? Qof oo ku fikiray dad iskugu yimid ma la ark. Nabiga iyo Jibriil maxaa la yidhi? Kaana yudaarisuhu maca alqur'aani. Qur-aankay mudaaraseen jireen, Qur-aanka isla aqrin jireen, waa wada aqrin jireen, micnihiisay ku tadaburi jireen. Soomayn qofkaan Qur-aanka ku tadaburin oo micnihiisa u fiirsanin, Ilaahay wuu la yaabay. Waxaa la yidhi qofkaas ma qalbigiisa quful saaran yahay? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Oo Qur-aanka maxay ugu fiirsan laayihiin? Qur-aanka maxay ugu tadaburi laayihiin? Mise qalbigooda ayaa maaragtay ayaa quful saaran yahay? Ramadaan Ilaahay maqaasida uu ka leeyahay waxaa ka mid ah tahdiibu nafsi, naftaada inaa edbiso oo celiso. Waxyaabaha nafta lagu edbiyana waxaa ka mid a soonka bisha Ramadaana ka mid a. Ikhwaani, waxaasoo dhan waa ogtihiin waana taqaaniin, laakiin waxaan ugu talagalay inaan isxasuusino martidaa qiimaha badan ee weyn ee nagu soo socota, inaan ku soo dhoweyno annagoo u diyaarsan. Mar kasta waa sheegaa, qiimo waa inuu Ramadaan kula leeyahay. Markaasle wax u quuri kartaa, waqti waa u quure, lacag waa u quuraysaa, daal dareemi maysid, baahi dareemi maysid. Waa marka soonku wax weyn kula yahay, waa marka soonku uu kula yahay inaad u soonto Ramadaankaadi ugu dambeeya camal. Waa in lagu dhahay hadda haddii lagu dhihi lahaa, ka waran, haadaa huwa ramadaanuka alakhiir, Ramadaan kale kaagama dambeeyo, waa kii ugu dambeeyey. Doctor Raaqib Sarjaani kitaabu ka qoray Ramadaan alakhiir la dhaho. Ramadaanka waa inaad u soontaa kaannahu aakhir Ramadaan oo soo gaaraysa inuu yahay. Haddii lagu dhihi lahaa horta oo lagu xaqiijin lahaa, maxaa samayn lahayd? Saacadda Ramadaan ka mida iska beerdarayn lahayd? Waa maya. Marka waa inaan u soonnaa Ramadaankan sida inuu yahay Ramadaankii noogu dambe. Wa ficlan in badanoo innaga naga mida u noqon doonaa Ramadaanka ugu dambeey. Man yadri, yaa annaga noo ballan qaaday inaan adduunyadan ku noolaanayno? Cid noo ballan qaaday ma jirto. Dadkii soonka hor nala soomay hadda qaar badanoo nala soomin baa jooga. Dad waxaa laga yaabaa habeenka saxuurtaa dad baa dhimanaya. Marka la saxuurinayo Ramadaan berri waa marka leeyahay, dad baa dhimanaya. Dhimashadana waxaa weeyaan leyla nahaar inaan iska xasuusannahay waa oo qalbigaana ku jiro. Sababta waxaa waay adiga geeri waa ku xukuman tahay, laabudda kii dhintaa tahay, waa ku soo bursanaysaa, malakameed waa ku soo ceersanaa. Adi marka geeri geeri marka laga sheekeeyo qalbiga xiro ama xoogaa yar dhibso ama xoogaasi si kale iska noqo, laakiin waa xaqiiqo. Alxaqiiqatu lmura khayrun min alwahmi almuriix. Xaqiiqada qaraar maxay ka fiican tahay khiyaaliga nafteenu ay ku raaxaysanayso adduunyo iyo saadaalinteeda iyo mustaqbalku fikirkeeda, sax. Laakiin geeridan waa inaad sida adduunyada ugu fikiraysa inaa uga fikirta waay. Saacad kastaan dhiman karnaa, Ilaahay ha noo naxariisto maalintaas aan dhimano. Laakiin su-aasha isweydiinta ma waxaa inaad dhimaysid iyo in kale horta inaad isweydiisid maba aanba. Waxaa isweydiis mudan, markaan dhinto Ilaahay maxaan la hortegayaa subxaana wa tacaala? Ilaahay maxaan kala kulmayaa qabrigaa markay dadka iga soo kala cararayaan oo labada mitir 5 mitir xataa kuu quuri maayaan? Ogoog dhulkaa ka buuxinaysaa, kuuma quuraan. Annaga hadda dhulkaanaa kor taaganahay, dad lee ku tuugan, kumanaan sano ka hor dad lee joogay. Dharka kale laguma quuro, dhar cadcad baa lagu xirayaa. Salliga iyo dirinta lagu qaaday xataa waa lagaa soo ceshanayaa.
Maradii xataa waa lagaa soo ceshanaya, kasoo soo fura aaleeya. Marada kale xataa waa lagaa soo bixini. Dahabka iyo faraantiga hal garaan xataa hadduu kugu jiray waa lagaa soo bixinaya. Waa hal garaaneed hadduu kugu jiray waa lagaa soo bixinaya. Meesaa lagugu dhaqaajiyey. Meeshaas markaa cidlada ah oo cariiriga ah oo mugdiga ah marka aan ku dhaqaaqno oo dadku naga soo kala tagaan, wallaahi hebel waxbuu ahaan jiray, wuu fiicnaan jiray lagu jiro, oo ficil maadi aa noqonaysa adiga dhan. Adiga dhan maxaa noqone? Ficil maadi. Kaanat wa kaanat wa kaanat, raximaha Allah, raximaha Allah, kaanat, raximaha Allah, khalaas. Maalin maalmaha ka mida ficil maadiyaa noqonaysa adiga dhan. Laakiin isweydiinta waxaa weeyaan oo su-aasha mar kasta inaan jawaab u raadinana laka rabo, meeshaa maxaa nooga horeeya? Meeshaa maxaan ku shaqaysa? Ma xaarxaaranay? Ma soo xaaqnay? Mise odaxda iyo bahallada iyo halaqa nooga buuxa? Marka Ramadaanna waa inaan ku fikirnaa, waa naftirkeeda waa inaan ku fikirnaa Ramadaankan in Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu daro acmaasha saalixada ah ee qabriga markaa noo nuurin doonto. Marka Ramadaan agtaada waa inuu qiimo ku leeyahay. Tusaale usoo qaata ardayda inta badan, waxaan leeyahay haddii maantay cunug yar inta loo dhigo 100 garaan oo dahab ah, intana loo dhigo 2000 shilin Soomaali ah, 3 jirna uu yahay, keebuu qaadanaya? 2000 uu qaadanaya. Kee qiimo leh? Laakiin 100-ka garaan oo dahab ah qiimo leh asaga, laakiin muxuu qiimaheedii arkay? 2000 buu arkay inay nanac u goynayso. Waxaan iyo baalka waxaan birbirqa waxa u goynaysa ma yaqaan. Gabar baa timid weyn oo dhalinyaro ah, waayadaa dambe 50 garaani, 100 garaani soo lama laguma xisaabtamo, oo waayadii dambe xataa wax lagu faano sooma noqonin intaasoo garaan iyo wixii saa loogu faanaya. Qof dhalinyaro ah oo dahab taqaana iyo qiimihiis, haddaa inta usoo dhigno 100 garaan oo dahab ah, 2000-na inta loo dhigo oo 2000 ay qaadatay, ka waran? Maxaa leedahay hadday 2000 qaadato? Xoogaa ma fiyoobo, waa xoogaa xoogaa. Sababta maxaa waaye? Kee badan, kee qiimo badan? Qofkan waxaa leedahay meel uu leeyahay. Sababta maxaa? Wixii qiimaha lahaa uu ka tegay, waxaan qiimo lahayn. Ramadaan haddii wakhtigaada hurdo iyo musalsal daawasho iyo sheeko iyo waxaa weeyaan wakhtigu iska disho aa ku qaadato, wixii qiimaha lahaa waa ka tagtay, waxaan qiimaha lahayn baa qaadatay. Caqliga bani aadamka maxaa ku tahay marka? Wax waalanaa ku tahay, laakiin wax waalanoo dhar gashanaa tahay. Sababta waxaa waye Qur'aan akhriskii, ducadii, ummadda wax la siiyo, acmaal waaweyna inta taalo waa kasoo tagtay. Maxaa ku bixisay? Musalsal daawashadiis, cunto karinteed, afkoo ma dad sheeko iyo xan, xanta waaba dembiba, sheeko maalaa yacni oo laqwi ah aa ku bixisay. Marka axbaabii, Ramadaan hadduu qiimo nala leeyahayna wax qiimo leh baa ku bixinaynaa, qiimihiisana waan siinaynaa. Hadduu daahir ijtimaaciya nala yahayna, dee Ramadaan waana soo mari doonaa, waana bixi doonaa. 30-kaa maalmood ee Ramadaan kolka ay dhammaato waa la kala miirmayaa. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Kelmadaas koley isxasuusina iga ahayd, wax badan oo ka mid a waa taqaaniin, waana iga badisaan, laakiin wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Ilaahay Ramadaan hana gaarsiiyo, kuwii ka faa'iidaystana Ilaahay hanaga dhigo. Ramadaan kuwii Ilaahay uu ugu dembi dhaafay oo ku faa'isay oo ku liibaanay Ilaahay hanaga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeenna hanoo nadiifiyo. Ilaahay halkee buu kaa fiirinaya? Qalbiga Ilaahay kaa fiirinaya. Adi hal su'aal leh ku fikir: Ilaahay muxuu hadda kaa daalacanayaa? Hadda Ilaahay quluubteenu fiirsanayaa. Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum. Ramadaan marka acmaalu lquluubi waa inaan aad iyo aad ugu dadaalnaa qalbigeena inaan ka warqabno. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan khalday Ilaahay ha idin hareer mariyo, anna Ilaahay ha ii dambi dhaafo. Waxaan saxayna Ilaahay dhammaanteen ha nagu anfaco. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waddani Productions, hoyga horumarinta dacwada Islaamka, howl hufan iyo adeeg tayaysan.